Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka Diinta iyo Awqaafta xukuumadda xilgaarsiinta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda.
Wasiir Sheekh Cumar Cali Rooble wuxuu igu aaminay inaan noqdo siihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Runtii taas waxay ii ahayd sharaf weyn. Waxay sidoo kale ii ahayd fursad aan ku muujin karo hogaamin ama aan ku muujin karo kartida aan u leeyahay hogaaminta dowladeed. Anigoo arrinkaas marka dhaqan gelinaya, fursaddaasna ka faa'iideysanaya, kaashanayana fursadda iyo aaminaadda uu wasiirku igu aaminay xilkaas, kana faa'iideysanaya khibradihii aan u lahaa howlaha maamulka dowladeed, waxa aan barataaray 5-tii bilood ee aan xilka hayey oo aan ahaa siihayaha xilka agaasimaha guud howlaha wasaaradda. Runtii waxa aan dib u dejin u sameeyey wasaaradda oo dhismahan oo la dhisayey kaga maqnayd oo hay-ado kaleeto dulsaar ku ahayd. Wasiirka iyo wasiiradeeda kale anigoo kaashanaya waxaan ka shaqeeyey fikrad iyo caqli isugu geeyey meeshan quruxda badan leh ee aad fadhidaan inaad maanta fadhiisataan. Waxaan xilka qabtay wasaaradda oo dhismaheedu bannaan yahay, qalabna uusa oolin, laakiin anigoo hagidda madaxdeeda kaashanaya ayaan waxaan ku guuleystay inaan halkan quruxda badan leh maanta aad fadhidaan. Anigoo sidoo kaleeto ka faa'iideysanaya fursadda la isiiyey iyo kalsoonida madaxdeyda wasaaradda, waxa aan xoojiyey cilaaqaadka wasaaraddu ay la leedahay gudaha iyo dibadda.
Taasoo walaalahayga ah hadday ila joogaan oo wasaaradii iyo agaasimayaashii iyo asxaabtii ay garab taagan yihiin oo leeyihin waxbaan kula qabanaynaa wadada, wax kastoo culeys oo na horyaal way iska fududaan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa maanta iyadoo xilkana lagu wareejiyey, agaasimaha cusubna aan nahay wasaaradda, insha Allahu inaan hore usii qaadno wixii ay wasaaradda policy ay dejiyeen iyo wixii technocratku ay ka shaqayn jireen, inaan isu soo dhaweyno, istaraatiijiyad cado ay isla jaan qaadi karto aan u bedelno insha Allah. Guud ahaanna ahdaafta guud ee aan hiigsanayno wasaaradda oo ah in arrimahan diinta si fiican looga shaqeeyo oo qaaftii laga shaqeeyo, haddii wasaaraddu ay noqoto wasaarad micno leh oo nuxur leh inay noqoto na aad baan insha Allah uga shaqeyn doonaa, hortiinaan ka ballan qaadayaa. Waxaa waaye fursadayna ii tahay oo aniga hadda waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan isdhaho meelo xoogaa dhaldhalaal lahan ka imidayo, warniyo meeshaan Xamar oo mushkiladeeda iska badan tahay iyo wasaarad oo xaaladeeda aad og tahay, warniyo maxaad ku falaysaa? Dadka qaar xataa dad badan ay dhahay. Ani waxaan ku yidhi 1 sano ama 2 sano ama 3 sano, wixii Ilahay cumrigana gaarsiiyaba, inaan waqtigeyga u khasiso aan Ilahay dartiis u shaqeeyo way naga go-an.
Wasaaradda waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadkii munaasabka ahaa waa la keenay inay saas usii joogaan, mar walbana saas camal usii nuurto. Dowladaha oo dalka qabsanaya, mas-uuliyiintana waxaan ka codsanaynaa inay ihtimaam siiyaan oo budget u gaar ah sida wasaaradda amniga iyo gaashaaniga looga fikirayo iyo kasii daran in looga fikiro dadka qulubtooda ku jirtay.
Insha Allahu Allah barakeeyo xil wareejinta wasaaraddan. Waa wasaarad aad dadka Soomaaliyeed muhiim uga awaay, wasaarad cibaadada iyo islaamka ee dadkan Soomaaliyeed aaminsan yihiin u shaqaynaysa waaye. Aad baa indhaha loogu hayaa. Ilaahay ha idinku garab galo inta aad qabateen iyo intaad qaban doontaan. Dadka technocratka ah, siyaasiyiintu hadda iyaga siyaasaddii iyo hawsha iyagaa dejinaya, wasiirka iyo wasiirada kale. Technocratka waxaan kula dardaarmaya inay aad u hufnaadaan oo ay dadkaas Soomaaliyeed si fiican ooga adeegaan oo ay insha Allahu Ilaahay ugu dhowaadaan. Waa soo dhoweyneynaa walaalkay Doctor Aadam Sheekh Xasan oo hadda yacni xilka la wareegaya. Waxaan ka rajayn doonaa inuu wasaaraddan si fiican oo wanaagsan oo maamulkeeda uu shafaaf yahay loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay inuu kula garab galo iyo doorashada wasiirka uu runtii meesha kuu doortay inay noqoto tii makaankeeda iyo mowqiceeda dhacday, inay noqoto mid runtii aad iyo aad loogu diirsan doono.
Lana dhihi doono Sheekh Cumar ikhtiyaariyadiisa Ilaahay baa waafajiyey berigii uu ninkaa keenay, waxay ahayd wasaaradda u hiiliyey in la yidhaahdo ayaan aada u rajaynaynaa.
Maanta waxaa lagugu soo dhoweynayaa oo lagu dhiibayaa Wasaarat Alawqaaf washu'uun addiiniya alsoomaaliya inaad hogaamisid oo si wanaagsan u hogaamisid. Waxaan shaki lahayn akhuuna Xasan inuu nin karti badan yahay, wax yaqaanay, doctor ah. Maxaan ku yidhaahdaa, sidoo kaleto inuu sida la yidhaahdo waxaa weeya atcaba man jaa'a bacdahu, inuu maaragtay uu aad u soo shaqeeyey, sidaas iyo si ka wanaagsan inaa u shaqaysid loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan waa siday Soomaali tiraa, waxa weye hawshan waa qori isu dhiib. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad waajibkaas ka soo baxdid.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cali Rooble.
Waxaan rabaa halkan inaan ammaan iyo bogaadin iyo runtii aan uga jeediyo siihayihii agaasimaha guud ee muddada 5ta bilood ahaa. Runtii waxaan rabaa inaan qiro inuu ahaa nin karti leh, aan hubo inuu yahay nin wax badan ka bedelay shantii bilood ee uu joogay geedi socodka iyo habsami u socodka iyo taabagelinta howlaha wasaaradda, wax badan inuu kusoo kordhiyey, wax badanna oo qabtay. Hal sano iyo 2 sano wax dhimanaan joogaa. 5ta bilood oo ila joogo walaalkay, waxaan qirayaa runtii 5 bilood oon jeclaysa inay ahayd 5 bilood ee aanan sanadka iyo bilaha kale oo dheeriga aanan ku qabanin ayaan ku qabtay. Maxaa yeelay hadafkii iyo himaladii iyo horumarkii iyo horukacii wasaaradda oon higsanayay ayuu runtii igu saboodgareeyey. Wuxuu ku shaqeeyey taladayda, wuxuu ku shaqeeyey talada wasaaradda, wuxuu ku shaqeeyey firfircooni iyo hal abuur oo aan hore aanan u haysan ayuu wasaaradda ku soo kordhiyey. Aad iyo aadan uga mahad celinaya. Ma laa yashkur inaasa laa yashkur illaah. Intaas inaan uga mahad celinaan rabnaa. Wakhtigu waa yaraay, wasaaraddan hawsha ay u baahan tahay iyo marka waxa uu qabta la fiiriyana waa kala badan yihiin, laakiin ma laa yashkur ilqaliila laa yashkur ilkathiir. Qof yar waxaan ka mahad, wax yar qofka ka mahad celin, yani wax badanna kama mahad celiyo.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.